Ummadda Somaliland.
Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa halkan oo ah Hotel Balasa ee magaalada Burco ay isugu soo baxeen taageerayaasha ururkaasi Waaberi, kuwaasoo halkaasi ku soo bandhigay cududooda taageero. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha ururka Waaberi, ayaa u mahad celiyey taageerayaashan isugu soo baxay goobtii loo asteeyey inay isugu yimaadaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Shacabka reer Burco ee sharafta badan, gabdho iyo wiilalba, haween, sodoho, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo aanoo ku hadlaya dhammaan magaceenna iyo magaca madaxda ururka Waaberi ee halkan taagan ee hoggaanka sare iyo dhammaan taageerayaasha ururka. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta karaamada iyo cisiga aad nagu soo dhowayseen halkanna ilaa iyo saaka noo taagan tihiin idinkaan barhkiin soo quraacan. Waxaan rabaa mahadnaq kal iyo laaba inaan idin idhaahdo, kal iyo laab inaan idinku mahadnaqno oo aannu idiin sheegno. Waxaa laga yaabaa inay qalbiyadiinnu xasuusan yihiin marar badan oo aad kaambeyn iyo doorashooyin gasheen oo aydan madaxdii aad u soo baxdeen aydan arag. Waxaan idiin ballanqaadaynaa annaku inaanaan idinka dhex bixi doonin haddii lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddigii doorashooyinka ayaa inoo soo gelaya ururada, waa layna tirin doonaa. Maanta quruxda iyo sharafta idinka muuqata waxayna tusaysaa farriimihii ay dadka reer Somaliland ayna farayeen ayaamihii kaambeynkii ugu dambeeyey oo dhan, kaas oo gobol walba gobolka kale uu ka sii cajiibsanaa. Aad iyo aad baan reer Togdheer waxaan u leeyahay, Somalilandna ha noolaato, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi guddida kala saarista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku ka bilaabeen tirinta codadka 1000-ka qof. Burco.